Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Noofembar sanadka 2025. Warar muhiima ayaynu saakay barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Markii ugu horreysay, Alqasaam oo saakay faahfaahin ka bixisay ciidanka la leeyahay wuxuu ku go'doonsan yahay meel ay joogaan ciidanka Israa'iil, deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Maxay dalbanayaan Xamaas? Maxayse sheegeen? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Sargaalka lafihiisa ay soo heshay Alqasaam ee Israa'iil aadka looga sugayo, Alqasaamna ay weli gacanta ku hayso oo aanay dhiibin, muxuu yahay sargaalka oo lagu magacaabi jiray Hadaar Golden? Haddaba tafaasiil ku saabsan ninkaa iyo wakhtigii la qabtay iyo wixii laga qoray baanu tafaasiil idinkaga haynaa. Gabadhii iyadoo ahayd dacwadoogaha militariga oo saakay cisbitaal loola cararay, tolow maqolooyinkii mayalka adkaa ayaa u dusay oo dhibaateeyey? Tafaasiil ku saabsan sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa iyo warar kale oo xiise leh. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharaac ayaa wuxuu ka degay magaalada Washington. Wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump. Ujeedada Donald Trump uu ninkan ula kulmayo iyo waxa uu doonayo inuu ka saxeexo xoga soo dusay ayaynu barnaamijka idinkugula wadaagi doonaa qaybaha dambe. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.